Leh maxaa soo aray odaga xumo Aadan Garam Garamo shahaada suurka ah ee gurigiisii doofaarka uu ku hoydo Koonfur Galbeed, doofaarkaa ku hoyda, say habeen walba ayaga isku ilaalinayeen oo ayaga isku waardiinayeen baa mandate-kii uu ka dhameeyey. Saakana wuxuu Jigjiga u istaagay inuu yidhaahdo meeshaan anigaa madaxa ifuran aan keensada Shabaab tu Shabaab. Aburaabow xagguu kaga baxay shabaabnimo? Ninkii Shaamow ciyaalka ku laayuu ahaa, xaguu kaga baxay? Waa dowla, waa wadan dhan oo Shabaab inta haysato korkan dowlad lagaaga dhigay. Dowlad waaye ay kuleen, dowlad waaye, dowlad waaye, waa la wada leeyahay, waa la wada waxaysana. Beentiin, beentiin weeye. Nacdal baa idinku taale, been baad sheegteen. Car Ilaahay ha idinku wada dhacdee. Kulligood waa wada gafuro dub oo wallaahi oo bilaahi ah. Ha, waa ciidanaa la keenay, diyaaradaa la keenay in lagu qarxiyo hawadaa la rabay, hawada sidii odagii South Sudan miyuu ahaa, John Garang, sidii John Garang miyuu ahaa odagii, sidiisoo kalea la rabay labadan wiil hawada in lagu qarxiyo. Xasan meel u maru la'yahay. Waa afkuu shala wax kula cunaay, waa nimankuu shala lahaa badbaadiye, waay wadankay badbaadiyeen Siciidan iyo 10 af buu leeyahay ninka siyaasiga ah. Warsan lagama qoro, taariikhsan lagama qoro, taariikhdan sii wad ma yaqaano. Shaqsiga soo siyaasiga Soomaaliya, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, waa qoon inta gadaal usoo noqdo adiga kugu soo jeesta. Hal xabo oo horukaca oo dalka ay u keeni karaan kuma jiro. Ilhaan Cumar baa caawa Maraykanku is haystaan. Weli nin Soomaaliyada ka hadlaya maaragtay? Beerkay dhulka ku wada hayaan, waa wada aaminsan yihiin. Ilhaanay, guulayso. Maalinta doorashadaada labaadna naagta Maraykanka kugu timaadee ku ololaysaa waa aniga. Haddaan maydka cafiya la idhihin, gabar yar wey intay garata waa garan waaye. Qadiyadda wadaniyeed ay ku fogtahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo kor isku soo qaada, meeshaan rag ma joogaane. Shabaab tu Shabaab, Shabaab tu Shabaab, waxaan ay ma joogaane. Gabdhaha Soomaaliyeed oo aqoonta lahu kor isku soo qaada. Dalku annaguna sugayaa inaan raadino oon baadi goobno. Shalayna muriyadaha yaga iyo dahabka yaga gabdhaha Soomaaliyeed baa u gaday, ilaa duruucdoodii xabsiyada kuwa ku jirna gabdho Soomaaliyeed bay ahayn. Dalka haddaan saan ku fiirsanana, annaga dhexdeenu gacanteena ka baxaya. Waxaanoo kale inaan ku fiirsana ma ahan. Aadan Garam Garam oo caawa guriga uu ku jiro hooyo masaakiin ay leedahay oo bililiqato bililiqa dhex degan baa waxaa loo dhiibay sharci dhan ee wadanka uu leeyahay. Waa lagu daroohaya, waa laga dhiboohaya, waa lagu daroohaya, waa feertamaya. Xaruntii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed ay fiirinaysay baa lagu feertamaya. Mid kalea soo ordaya gurigiisi aan waxba ka qaban, gorilihii madoobaay baa soo ordaya. Markaasu wiil asaagiisa feeraya. Macnaha macnuhu asaga leeyahana ma garan kartid. Waxaasaa dowladnimona loogu soo daayay. Kirishbooyo shala wada ahaa oo daray waliin shala wada ahaa oo guryahooda ka wada shaqaynayay oo cunada u dhadhaminayay baa saaka waxaana looga dhigay adiga meel fariis. Markaasaa habrihiina labadii lugoodoo xagga iyo xagga kala tegay isku soo celi waayeen. Odayaashina waa ordayaan ayagoo wada aalkolada caba oo fawaaxish ah, siday u fadhiyaan xarunta ibliiska u fadhiyaan, wada fawaaxish ah bay qaylinayaan. Ha, ayagaa waxaana soo daaya shala, gacantoodii bay eersadeen. Hay, wallaahi baana xasay wandhay meel kula qadiyeen, xataa inta meel ugu imaado xataa inaana salaameen. Haddana qasban canag caawa meel iiga qora. Puntland buu dhex istaagaya Xasan, asagoo weliba saa dacayga looga wado uusan uu Axmed Madoobe iyo Siciidani hoos imanaya. Weligii waxaan sheega been bay noqonayaan haddaad arki weysaan Xasan oo Axmed Madoobe iyo Siciidani baryaya oo garka iyo labada jilbood ku dhegan, because ajaanibkaa u yeeraya. Xalana hadda looga yeeraya, labadaas dhagoodaasaa jaram loo soo siinaya. Asagoo maqiiqan buu Axmed Madoobe iyo Siciidani aadaya, because ma xishoodo. Shaksiga walaalkaa uu waxbaa loola kala haraa. Labadaa dhagood Xasan saa inta loo soo qabto jaram buu asagoo ganan wuxuu u gelayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Wallaahi inaanan been idiin sheegin oo bilaahi inaan been idiin sheegin, qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Hala ila heshiisi, aniga ma yeelinhe, aniga ma yeelinhe. Asaga iyo aad waxaana ka dambeeya iyo midka xumoo nisaysta, maxaa la yidhaha magaciisa, muxuu ahaa, Mahad Fircoon iyo Xasan baana ka dambeeya, labada nin ee shirqoolkan dhigay ee maleegay. Waa nin weyn. Taariikhda uu caawa reebaya marka maxay tahay? Laga siyaan ka tagow haya, laga siyaan ka tagow haya, moogtiin laba gooraa lay doorta. Lagasi kama tegay sida ceeb iyo facshiraad ka tegaysa. Anaa idin karbaashaya.
Waxba ciyaalada masaakiinta iyo wiilkii iisha garyaqaan iyo waxbaha xirinina. Haa, dad badan baa loo dhacsay, dhuusadiina nagu toganaysa, dhacdal baa idin cuntay, kalaabiya kalaabtooda isku timid. Annagaad noo dhaaran kartaan, maxaa naga qaadi kartaan annaga? Xaaraamiyinya isku timid oo wada caloosha ku yigis kaloo xaaraanta cuna, keed wax ka qaadi kartaan? Huu wiil yaroo maskiin oo ka hadlay daacadda ka hadla, waxaad tirahdaan waxa uu tagow haya odag xumo durguf iyo hurdug yidhahdana waxba kama qabataa. Adinkiiba markaad ummadii oo dhan banaanka soo dhigteen baad wiilashiini iyo gab adinka iska muuqateen. Ayaa walaaxaa sheego haya maraqa muufada ku daarta, mid kale a idiin jooga, kaasaad siyaasi usoo daysata. Aawa dowladnimada la rabo? Dowladnimada ay rabaan ay meesha la fadhiyaan, ma rugub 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 midka yidhaahdaa, makaasaa dowladnimo? Ana waxaan sheegow haya, waxaan ku warramow haya, waxaan ku warramow haya dalka inuu nabad yahaan ku warramow haya, ha inaan dalka la hadlayn karin aan ku warramow haya. Dalka waxaa moodaa inaa iyagu leeyahay baadiya arkooda raaci jiray, najaasta najaastooda isku timidooda qurunka badan leh. Markaasuu basaboor service gacbaalka loo geliyay, ayaana Talyaanigu u duula, maalina waa soo noqda. Duni ay qurusamaan baan dhex taagana, wadan bo-ay oo hogay baan dhex taagana. Ase waxay kule waa la ordom haya, durgufaan la dhahow haya. Qabyaaladaa laga maleega, maxaa laga maleegaa meesha oo yaaloo kale? Array maantaan idiin haya, maantaan idiin haya, maantaan idiin haya madaxweynenimadii anigaa maanta idiin haya, xaal idiin fududay haya. Markaasaa Yurub lagu wada daadanaya. Muxuu la jooga Xasan? Xasan muxuu la jooga? Xagla qaraaf qabuura faga muxuu la jooga? Masayr waxaanayn miyuu hayaa? Allah lugahaaga isdib dhaafaya, ishor dhaafayaba ku yaal. Maxaa qaadi kartaan? Anaa idin caayaya. Hal maamul xaafadeed, hal maamul xaafadeed Xasan intuu gadaal ugu noqday, walaa Jawhar uusan dhisin, walaa Galmudug uusan dhisin. Kii Galmudug jooga mandate-kii waa ka dhammaaday, meel fadhiya. Ha waxa weeye aniga baa Galmudug madax ka madaxweynenimadii baaba qalad laga fahmay. Gumbaratooro kastoo gobol way ordaya. Aawe kii Hirshabeelle ma aragteen? Kii Galmudug ma aragteen? Mandate-ku waa eber. Macalkan Lafta Garan mandate-ku waa eber. Saa lagu leeyahay madaxweynayaasha maamul gobole mandate aad haysataan male. Anigaad ila weliba anaa idin dhaama, aniga baa darajo idin dhaama, because anigu intaa in la ego xaaraana ma cuno, laakiin adigu xaaraantaa cuntaan. Qoorqoorku xaaraantuu cunay, Lafta Gareenku xaaraantuu cunay, kan ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg Cali Kamis Weyne xaaraantuu cunay. Anigu intaa in la ego xaaraana dalka kama cunin, mana qayaamin. Weliba waa u shaqeeya dhaqaalahayga anaa isi soo maalgeliya. Habeenkan soo galay, dirac ugu dambeeyaan soo qata, lacagtaydan kala baxatayda. Abayo ma oday baa ii gada? Ma ogi. Kuwaa waxay dhahaan hebel baa famgareeye, baa garaysa. Abayo ma oday baa ii gada? Ma ogyaa idiin sheegaya hadde. Hay, maxaa idi iri? Maxaa idi iri? Iimaanka Alla idinka qaadi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa idi iri? Waa la ordaya, waa la yuusaya, waa la qablamaanaya. Maanta inay campaigner yihiin Xasan iyo mooryaantiisa, waxaan kala garan waa inay campaigner yihiin iyo inay madax yihiin. Ayagiyaa is aamini waaye. War aamin waa tahayaan dhihi jira waagi. War joog, war bala kuga dhacdaya, fila ku kaadiyaa fadhidaaya, joog, fadhi meeshaada fadhi. Yaa waa isdilaynaa. Caawana 3 bilood baa ku hartay iyo wad, 3 bilood iyo wad baa ku hartay, kaana harimaya. Adoo Axmed Madoobe iyo Siciidani saa labada jilbood ee garka ugu dheganna bannaankaad imanaysaa. Lafaan la tuuri doonin baa lifaanta lagama dhameeyo. Waxbaa lagu reebtaa, waxbaa la reebtaa. Qofka weligaa markaad la culoobaysa waxbaa la reebtaa, because beri inaa mudan doontid Allahu yaclam. Xasan hadda saaka wuxuu rabaa aniga he ma joogin, aniga he ma ogeyn, ma ogeyn, aniga ma ogeyn. Wallahi waa ogtaa oo bilaahi waad ogtaa, waa aad og tahay, waana ugu tala gashay tigidka diyaaradda markaa ugu shubtay, go and back aad ugu shubtay. Ayaguna waa niman kaa horeeya, adiga waa kaa horeeyaan, diyaaradahooda waa dhaansadeen, waa idinka horeeya. Maxaa idin dhaqa marka saaka? Hadha waxaa rabi lahaydeen duugtood intay ku dilaan ay duugtaadii kasoo qayb gelayaan. Intay adiga ayaga ku dilaan bay duugtaadii kasoo qayb gelayaan.
Ha diyaaradda wiilashaas cirka markay ku waxaysanto oo ay baaba'do, waxay rabeen cidooda inay tacsi ugu tagaan. Haddaa waa ka xunnahay, waa laga xun yahay. Madaxweynehe qaranka yimid, ayagaa ku dilay. Afkay kugu dilaan bay barina kugu tacsi, meydkaaga ku garab istaagayaan. Waa adduunyada gangster intaan arkayay, kuwa Xamar jooga qole ka gangstersan lama arko. Xamar waa nabad aa layidhi, Xamar waa nabad. Xamar hadday nabad tahay, Shabaabkii shalay jiibta iyo garabka ku sita iyo baasuukaha baa caawa dalka haysta. Maxay nabadu noqon weyse? Ninkii shalay laga fadhin waayey baa saaka la yidhi adiga ah u tali dadka, u tali. Maxay nabad u noqon weysa? Marka yaa kaloo wax rida? Ayaga unbaa wax rida. Gurigaan jabi, gurigaan diiro, gurigaan cun, hantida ummadda la keeno boob. Dowladnimadu qaranka haa, calanka lama taaban karo, ciidda iyo calanka lama taaban karo. Ciidda iyo calanka waa la kala taabanaya, waa la kala wadaya. Ciidda iyo calanka adigu nasteexada aad ku qabtaan, Soomaali waa idin fahamtay. Dad anaa ugu caqliita ama adinka waa idinka horeeya. Qoladiina Xamar fadhida mooryaanta ah, fiqi madax kali, wallaahi oo bilaah, waxaan xasuustaa Shabaab ciddii ugu horreysay oo xabad ku fiiqda faamiligayga ee degmada Bacadweyney ahayd, Galmudug, Xarardheere iyo Hobyay u dhaxaysaa. Meeshaan ka sheekaynayo waa Gal Muran. Wallaahi ciddii ugu horreysay ee xabad Shabaab in lagu tuuro keentay annagay ahayd. Fiqi intuu hubka qaado buu Shabaab u gen jiray. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaana been ka sheegay. Asuu Shabaab inta u geeyo dowladaan ah inta yidhaha Galmudug, Gal Muran buu dhex fadhiya, Gal Muran buu dhex fadhiya. Markaasuu u geeyaa ayaga. Kan Shabaabkaahuna waa ayaga. Waxaan waa horaan soo baara, wallaahi inaana been ka sheegaynin. Qof kastoo degaankaas degan xataa weydiiye. Wasiiraan uu yiri. Markaasay markay ku jagac ku yidhaahdaan bay waxay dheheen maalintii dambe qoladii markay arkeen inaysan ciddaan waabanaynin bay waxay ku yidhaahdeen: "Waryaada, ha dhammaanina, hubkaa nimankaana ninkaana noo keeno, nimankaan Gal Muran joogaa noo keena, ha dhammaaninay dheheen. Hubka waa naloo keenaa, markuu naga go'aba ayagaa noo keena." Wallaahi inaan hal kelmad oo beena wallaahi aanan ku darayn kana sheegaynin. Qoorqoorna magaaladaas ayadoo nabad ah oo nalku u shidan yahay oo adduunka u shidan dhex istaaga. Markaasuu weynankeeda iyo baaxadeeda intuu ka yaabay buu wuxuu yidhi: "Warma magaaladan intaa leeg wadadoo ay ku noolyihin, khalqiga intaa leeg bay ku noolyihin." Habeenkii baa u dambeysay intaan la dagaalamaya. Wallaahi baysan inay qoryaha iyaga u geeyaan ma aana hal xabo oo intaas ah oo wanaaga aana ka arag adduunka. Haddii meel la yidhaa intaad ugu necabtana, Gal Muran baan ugu neceba. Weligay naagta calankeeda qaadatay biihi, because meesha dadkayga lagu dhibaateeyo, you think about inaan jeclaanayo? Anigu ma jeclaanayo. Koobka biyaha dadka uma ogola oo in lala noolaado ma ogola. Wallaahi midka Gal Muran jooga baa ka kow ah. Tuulooyin cidlo ah bay erabaro u sameeyaan. Wallaahi midka filla ku kaadi fadhiya iyo kan Gal Muran haystaa, uqsuma billaahi alcadiim, waa same. Halka koob oo biyaha kuma ogola. Maalintay laba qabiili isdilaan waa iidooda iyo farxadooda. Ilaaha naga sii jeediyay yidhahdaan dadkii. Adduunyada Gal Muran meesha la yidhahdaan ugu necba, been idinma sheegayo. Waa meesha intaan ku dhiig baxay ee aan ku baaba'ay oo wiilashayda ay ku baabi'een, wandhay aysan igu garab istaagin wey. Markaasaa lagu leeyahay dowladda Gal Muran, Gal Muran, dowladda Gal Muran. Wax Gal Muran la yidhaha anigu ma intiraafsanin, mana aqoonsanin. Been idinma sheegayo. Ninkii garabka inta soo istaaga qofka walaalkiisa koobka biyaha u dar bay Soomaalinimadu xataa ka wada dhaxaysa. Kuwiyaa saaka waxaa lagu yiri dowladda dhexe fadhiyaan, kuwana Gal Muranay kuu fadhiyaan. Hirshabeelle kan fadhiya waa ayaga. War nimankaan Hiraab la yidhahdo wallaahi baysan dowlad rabin. Hadday maamul state ay joogaanna wallaahi baysan dowlad ka rabin. Haddii midda dhexe loo dhiibana wallaahi baysan dowlad dhiibin. Xashiishkoodii baa baaqanaya. Jaadka midka lacagta ka qaataa waa ayaga, midka daroogada keenaya waa ayaga, midka bariiska dhacay keenaya waa ayaga, midka baastada dhacday keenaya waa ayaga, midka saliidda dhacday la imanaya waa ayaga, midka sokorta dhacda la imanaya waa ayaga, midka laga la noolaa la'yahay oo ilmahoodii sarqada ku afgambinaya wallaahi waa nimanka Hiraab ee siyaasiyiinta ay Xamar fadhiya. Xataa even ganacsadayaashoodu waa se. Dowladnimo lagama rabo magaalada Muqdila. Ayadana Muqdilaa la yidhaha, Muqdila. Anigu Ilaahay inaan ka baqa mogi nasona aan u noolahay male. Qabiilna anigu nacaybkiis uguma jira. Siyaasi baan ka hadlaa, siyaasi. Dhagaysta orahdaydo, orahdaydu ha idin biyo dhigato. Anigu siyaasi baan ka hadlaa. Hadduu ciddayda yahaana kala jeclayn, hadduu midka Daarood yahaana kala jeclayn, hadduu midka maxay ay tanay Raxweyn yahaana kala jeclayn, siyaasiga hadduu kan Jareerweyne yahay iyo kan reer Xamar Waa iisem, anigu ma kala jecli siyaasa, laakiin nin shacab ah oo masaakiina iyo gabar shacab ah oo masaakiina, qabiilkay doontaa u dhashtay, waa midaan xaquuqdooda u doodayo. Laakiin qabyaaladu xaggay ka timaadaa? Ninka siyaasiga ahaa dhala say u fadhiyaanay waxay ka dhaadhiciyaan ilmaha mahan unukaale unukaa niri unukaa war annaga baale, annaga baale. Fiqi madax kali gabadha yartaa Xayaad la yidhahdo isbitaalka ku jirta u matalaa. Maalin walbana Axmed Madoobe iyo Siciidani buu u dhacdhaclaya. Haa, markii ciidanka lasoo Laascaane markaad tagaysa, maxaad ciidankaad iyo Xasan Sheekh u daldalatay? Maxaad ugu gurteen ciidanka? Meeshaad tagaysin Jubbaland markaad tagaysaan, maxaad ciidanka u daldalataa? Macdal baa idinku taale, xaaraamiyinya. Gabadha kaliya uu wasiirka u yahay xabad fiisaa waa u keeni waa. Gabar yar oo masaakiin oo xanuunsan oo gabar yar ah buu u keeni waaye, fiisa u keeni waaye. Wiilkii u hadlaayana waa ka xabsiga loo diray. Si u hadli karaa, si u hadli karaa? Markaad hadlaysan saa loo hadli karaa? Annagaa hadlayna. Berrina, berrina ninka doqonkaa muxuu yiri? Maxaa la iga raadin? Berriba waa lumiye. Xasanow, dadku waad joogaan, dowladnimaduna adiga iska daa'e. Kuwa reer abtigay dowladnimadii ma loo diiday? Nagas adinkaa caawa meel ku qor. Soomaali oo dhanna go'aankaas waa idinka gaaraysaa. No more dambaa laydin leeyahay idinka hiraab dambe oo dalka dowladnimo. Inkastoo nin Sheekh Shariif la yidhaahdo aan ya ninka labaadoo Siciidani iigu xiga uu Sheekh Shariif yahay, laakiin haddana however waxaan u malaynayaa kiimii wanaagsanaa xataa inaad adinka u baasbaxdeen oo qof walba markuu idin arka idinka sii jeesto. Wallaahi cilladaha aad ku jirtaan ama systemkan aad ku jirtaan, jilic iyo jareersaan u nahay. Xataa Hawiyihiina qaybta ugu waaweyn xataa Soomaaliday soo raacaysaa. Wallaahi baan cid dambe u malayn mayo cid dambe inay idin dooranayso, because waxba waa la idinla lahaan waay. Kursiga qof doqon cido kale hadduu yimaado, wiil Daarood ah oo doqon hadduu yimaado, wiil Jareer ah oo xataa hadduu yimaado, mid ii sheeg Dir ah oo doqon hadduu yimaado, mid Raxaweyn oo doqon hadduu yimaado, kaas in loo wada jabo, adinkana la idin diido, because weji waa la idinka waayey oo noolaasho waa la idinka waayey oo waxaan waa wada leenahay waa la idinka waayey oo aan wada noolaana waa la idinka waayey oo caalamkii oo dhan baa idin ogaaday inaan dina dowladnimona u qalminin, keenina karinin. Anuguse sanadkan yaan wataa? Siciid Cabdullaahi Deni baa wataa, waana madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Habartii boodilayd iyo ninkii boodi lahaa iyo kii Xamar inta fadhiya xarkay kaadi isku dayn lahaa, ninaan Siciid Deni ahay noqon mayo. Diroo dhanna anay iga dambaysa. Raxaweyne waa wadayaa. Maxaa idin iri? Diroo dhan afkeeda anaa ku hadlaya. Ninaan Siciid Deni ahayn abadan baan ku idhi haddaan maydka cafiya la idhihi. Ha, waxaad u sansantihiinna waa guulaha uu Puntland ka soo hooyey. Mucaaradada aad ugu kicinaysaan oo dadka aad ugu kicinaysaan, shacabka Puntlandow, waddankiina ilaashada, ilaashada waddankiina. Cadow aan koonfur ahayn ma lihidin, iska ilaaliya. Nimanka Xamar fadhiya cadow aan ahayn oo aad leedihiin lama arko. Waddankiina ilaashada. Walaa Jimcaale walaa hebel Abgaalow oo ayaguna aan arkaya maalmahaasay u dhaqdhaqaaqayaan. Siciidani Puntland ma leh, shacabka Puntland baa Puntland iska leh. Oday xumo tuug ah oo laaluush qaatana dalka looga tegi mayo. May maqlaysaan? Adiga iyo Jimcaale haddaa fadhin weydaana, wallaahi oo bilaahi lebiga dhar baan idin qoraya. Wallaahi anaan Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadana aan ka baqayn. Puntland nabadeedu waa muqadas. Intaad wiil aragtay baa ku dhammaaday. Xasanna wuxuu qalqaaliyaa maalin walba Puntland in lagu dagaalamo, waana muqadas Puntland. Qoladiina Ciise Maxamuud ee fartu idinku gadan tahay oo sidii sida Xamaroo kalena unukaale garawalana, dabada dhulka dhiga, dabada dhulka dhiga. Waryaada, caasimad bay idiin tahay. Soomaaliya oo dhan baa sharaf idiin haysa. Afar xaboo oday ah oo Xamar laga soo xawilo, ayaga dhan aad mooda doqomo inay yihiin. Dalkiina geemyay ku cayaarin. Siciidani madaxweynuu noqonayaa. Habartii ooyilayd iyo ninkii ooyilaayo anaa caawa idin iri, amar Ilaahay kuma darinine, ninaan asaga ayn madaxweyne ma noqonayo. Buuqa yareeya, yareeya buuqa. Puntland xornimadeeda iyo ajaanibka ay la dagaalantay, wiilashiiniyo dhan baa ku dhammaaday.
Saraakiishiinnii baa ku dhammaatay. Adeer, yaan la idiin soo dusin. Xasan ma rabiyo. Xasan Laascaana wuxuu.